Professor Bedel, Injineer Axmed hadalkiisa waynu maqlaynay. Inagoo usoo noqonayna barnaamijkii, waxyaabaha uu daaranaa, dowlad baa ka dhalatay Muqdisho oo dowlad hore bedeshay 15-kii bisha. Madaxweyne horey mar usoo noqday ayaa kusoo noqday saaxadda. Dabcan labada gole laftoodu siday awal ahaayeen ama afartii hore, 5-tii sano hore, wax badan baa iska bedelay, hadday guddoomiyaasha noqoto iyo ku-xigeenadaba iyo qaar ka midaba xildhibaanada ama senatarada markaas ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa dadku aad bay usoo dhoweeyeen. Maantana dabcan waxa uu xushay, uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaa kasoo jeeda meesha la yidhaaho Jubbaland, dhalasho Kismaayo ku dhashay, beesha Kuumada la yidhaaha ah. Sidee baad u aragtaa inay dadku rajadan, ma iyaga ayaa expectationka iyagaa meel dheer iska geysanaya, mise expectationku ka hooseeya, waa meel dhexe mise waa meel hoose? Inagoo hambalyadiina hore u marinay, haddana waad ku bilaaban kartaa hambalyada ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkay dadka rajadoodu ma waxa iyagu ka badbadinayaanba, mise waa wax dhici karta in ay expectationku uu sidaa u yahay haddii loo howlgalo?
Waad salaaman tahay runtii, anigoo salaamaya dhammaan dadka ina dhegaysanaya. Rajadan iyo iftiinkanu waa wax iska daahiray oo si alluu ku daahiray. Markaan usoo qaadano Madaxweyne Xasan, guulaha uu ilaa iyo hadda guulaha uu taabtay waxay u muuqataa oo guusha waddadii lagu gaari lahaa ee Soomaali kusoo noqon lahayd inuu cagta ku hayo. Ra-iisul wasaarahuna maanta nasiibka uu la kulmay waxaa weeye Kablalax oo midnimadiisu ay maanta meesha ugu sarreysa joogto. Ood og tahay Harti iyo gud sida losii kala qaybiyo, Majeerteen iyo Dhulbahantaa markaan dhahno, mowqifkay shalay ka deganaayeen kililka shanaad iyo maanta awoodda ay ku leeyihiin iyo say usoo dhexgaleen kililka shanaad iyo isku xidhnaantooda, Kablalaxoo maanta mowqifka ugu sarreeyey ee midnimadiisii marhaya, iyo Mareexaan oo maanta daaroodnimadkiisi muujiyey oo maanta ay adag ay u muuqato daaroodoo isku mid ah oo dhibaatadii Farmaajo uu dhex dhigay ay ka baxday, ra-iisul wasaare daaroodahoo matalahaya wada garab taagan. Waxaas taasha waa guul sideeda ku timid weeye oonu aan hore loo filaynin, iftiinkeeduna uu muuqdo. Madaxweynuhuna tallaabada uu qaaday, Soomaali oo nabad isu ah, adduunkana nabad u ah, guusheeda wuxuu ka bilaabay dowlad goboleedyada. Wuu la shiray, wuxuuna siiyey awood buuxda madaxweyne walba inuu dol deegaankiisa isagu mas-uul ka yahay, nabadgelyadiisa, dhaqaale abuurkiisa, ciidankiisa inuu isagu mas-uul ka yahay, oon federaal ahaan loo soo dhexgelaynin hebelkaasaan kugu soo dirnay oo hebeljaga u macqunay iyo dab laga shido kililka deegaanka dhexdiisa iyo inaydan dib u fulaynin, hawshiinina aad gacanta ku dhigtaan. Taasuna waa guul labaad oo madaxweynuhu uu muujiyey. Wixii federaale ee yimaadana inay wadajir ay isula arkayaan, u maamulayaan oo wadajir federaal ahaan loogu qaybinayo. Xaaladdaas xaalad ciyaara ma aha, xaalad soo martay hadda ka hor ma aha intii hadda federaalku socday, waana guul la taaban karo oo iftiin u ah Soomaali oo dhan. Waxaa jirta haddii ay goboladoodii madax u noqdeen madaxweynaha gobolayaasha oo idinku soo faragelinayn, waxaan rajaynaynaa iyaguna qolkaa yar ee Villa Soomaaliya la yidhaahdo madaxweynaha hawsha uu wada inay ku taageeraan mooyaane inayna dhihin waxaa faragel, waxaasaa samaysay, hebel baad magacaabay. Madaxweynuhuna labada sane u horeysa madax la soo noolayn karta Soomaali inuu magacaabo isaga iyo ra-iisul wasaaruhu, maadaama ay isku kalsoon yihiin. Ra-iisul wasaaruhu kolley Markuu soo qoro wasiiro, madaxweynuhu ogolaasho ka marinayaa. Marka madaxweynuhu ogolaado buu la gudbinayaa ogolaashaha baarlamaanka loo gudbinaya. Marka inay madaxdaasu noqdaan kuwii maaragtay ay filayaan inay ka gudbin doonaan maanta meesha ay taagan tahay, waxayna ku qancayaan ama gobollada ha ahaado ama Soomaali weyn waxa ahaado, inay ku qancaan madaxweynaha qorshihiisu sida uu yahay. Wasiirka maanta la magacaabo ma noqon hayo wasiir imtixaanka u yeedhiya dowlad goboleedyada, ma noqon hayo wasiir miisaaniyadda u maamulo dowlad goboleedyada. Wuxuu noqonayaa wasiir keligii ah oo xogaha dowlad goboleedyada horumarintooda iyo akhbaar ka keena ayuu noqonayaa. Marka waxaa weye hawshan dhalatay waa guul. Bal cidda hadda aad taagan u gudbi, anigu waxaan u arkaa inay guul tahay, xaalad loo baahnaa laga gaadhay, nabaduna loo baahan yahay. Intaa nabadda umaan hal qodob oo dambe ka dhigi doona haddii la eego.
Qof baan qofkanaan ka qabanaynaa khadkaan usii deynaynaa. Saaxiib, magacaaga ku bilow iyo meeshaad joogto, fikirkaagana soo koob, 3 daqiiqo ha ka badsan insha Allah. Hadda kuu bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waad mahadsantihiin Tilmaan TV. Aad baad u mahadsantihiin programyada aad u diyaarisaan ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhowo.
Shanta qaaradood meeshay dunida kaga nool yihiinba.
Soo dhowo.
Iyo mawaadicda muhimka ee had iyo jeer aad u soo tabisaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha waqtiyada muhimka taagan. Aad baan idinka mahadcelinaya arrimahaas. Arrinta caawa mawduuca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay, waxaan soo jeedin lahaa horta awalan waa diyad baan hawada usoo marinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha uu magacaabay Xamse Cabdi Aar. Waxaan leeyahay madaxweynuhu ku mahadsan yahay, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yimid wakti munaasab ah markii aan ka hadlayno Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda mandiqada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaan u dardaarmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya.
Hadalkaagu googo'ayen, si waafiyana u hadal.
Aad u fiican baahan yahay lahaa un madaxweynaha in uu arrintaa ka oo Soomaali laysla doono oo cadaalad caama waddanka Soomaaliya laga geliyo. Saan wada ogsoonahay, waxa weeye walaal, waddanka Soomaaliya waa waddan qani ah, 680,000 oo kilomitir isku weer, 3,300 haddii dhinaca badda aan ka fiirino oo waxa weeye wadan waxa weeye wadanul azraqa, 3,300 oo waxa weeye kilomitir oo xagga badda ah. Haddaan si caama isugu celcelinaya, 680,000 oo kilomitir square oo dhulbeereeda ayaan haysanaa.
Laguma maqal, dhulbeereedku waa imsaa tiri?
Waxa weeye waa insaanka bini'aadanka ah, waa qofka bini'aadanka ah. Yani insaanku waxa weeye waa afman, waxa weeye shay oo waxa weeye koonkan joog weeye, waa shayga ugu qaalisan ee waxa weeye koonkan jooga waa bini'aadan.
Waan gartay. Soo koob hadalkaaga. Dabcan waxa weeyaan, soo koob hadalkaaga walaal, waa dadka queue-ga badan baa lagu jiraa, fursaddaada ugu horreysay.
Almuhim, waxaan kaga baxayaa walaal, almuhim walaal, waxaan kaga baxayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya cadaalad caama inay ka hirgeliyaan. Waxyaala muhima jira oo hadda ay muhim ah oo Soomaalida u baahan tahay. Awalan, masalan, waxaa ka mid ah in dalka lacag loo soo sameeyaa ka mid ah, oo sida ugu dhaqsiin badan ay lacag maaragtay waddanka ay ugu soo sameeyaan. Waxaa ka mid ah in waxa weeye wadooyin iyo kaabayaashii dhaqaalaha in waxa weeye la dedejiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in waddanka shaqo abuur loo sameeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in tacliinta kor loo qaado oo la tayeeyo ayaa ka mid ah. Almuhim waxa weye waxyaalo badan haddaan caawa waqti aad isiin lahayd yani waa dheeraan lahaa, laakiin
Haddii aad waqti hayso, in about 40 minutes igu soo celi, queue-ga markaas yaraanaya. Waxaanan ku siin doonaa markaas 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo anaan kuu soo celinaya.
Waad mahadsan tahay walaal, programyadiinana waa la socdaa, waa programyo tayo leh. Waxaana leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxba inaan la xagxaganin, waqtigiisu wuu dhammaaday. Nin kasta oo ka horreeyeyna waxa weye in buu leeyahay.
Hadda iyo mustaqbalkeenna waxa weye waa inaan xoogga saarno. Marka waxaan Soomaali ka codsan lahaa inaan mustaqbal bixi tegay aan laga daba tegin, laakiin future-ka iyo dalkan ummadda Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa in laga wada shaqeeyo. Waa ku mahadsan tahay walaal, waxaa weeye soo qabashada ay soo qabato waa un kaaga mahad.
In about 30 minutes haddaad waqti hesho kusoo celi insha Allah. Asalaamu calaykum. 7789 waan kugu waxaa tahay qofka labaad baa tahay ee hadda ku xiga. Marka insha Allah waxa weeyaan next baad tahay, waxa kaa horeeya hal qof oo kale. Marka saa ula soco qofka 7789. 7789 waan kugu soo waan kaa qaban doonaa, adaa ku xiga. Marka sidaa ula soco, xoogaa jooji telefonka saaxiib. 7789 qofka telefonkiisa ugu dambeeyo, waxaad ku xigtaa telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Ha, hore u soco, telefonaduna way badan yihiin, marka hore ugu soco. Qofka tahay isu sheeg, meeshaad naga soo wacaysa u sheeg.
Aad baan idin salaamaya dhammaan Tilmaan TV iyo dadka ku xidhan baa idin salaamayaa. Caawa waxaan ka horreysa wasaarihii baan u hambalyeynaynaa, inkastoon weli la ansixin. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo iyo isaga iyo Xasan Sheekh. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna ha idinla garab galo xilkan cusub ee laydin magacaabay. Anigu kolley qabiilkii qabyaaladda ma jecli. Haddii Soomaalinimo laga hadlayo, waxaan jeclahay Soomaalinimo in lagu koobnaado. Soomaalidii waxaan ku rajaynaynaa Soomaali midaysan oo mid ah in Ilaahay oo guushooda gaara ama dantooda gaara in Ilaahay, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay noo keeno dowladdan cusub. Marka Ilaah ku garab galo xilkana, Allah ku garab galo. Waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa inay Xasan Sheekh iyo muxuu ahaaye Xamseba in ay muxuu ahaaye usoo xulaan dad ka saara meesha maanta ay sii joogto, hore uga sii dhaqaajiya oo xogaaga yaraay dib u dhacaha labadii sane iyo iska qabsigii ka saara, oo waxaan CBB da shaaracan ka cadaysa ee maalin hadda waxayba keeneen dadka inay dilaan, dadka inay soo nooleeyaan. Dhaqankan xun ee la bartay dadka kale horta sanad hawshu way ku adkaanaysaa. Ilaahay ha la garab galo, dowlad adag dadka midaysa, qabyaalada ka saarta oo CBB dan iyo waxaan nadiifisa. Dowladnimadii waxaynu ka dhiganay miidiyo.
CBB haddaad maqashaan, waxa weeyaan waa cayayaanka baraha bulshada. Macnaha waxa weeyaan waa dadka aan mabda iyo xirfad iyo go'aan iyo waxay tahay baan garanaynin. Baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka iyo meelahaas maaragtay aadka uga qayliya, shaksi attack iyo waxyaabahaasna aada ugu dheereeya. Isla markaana waxa weeyaan waxyaabahan badankoodu free kuma shaqeeyaan, badankooduna waxay dadka ku caayaan waa lacag weeyaan.
Dad dowladnimada ka horjeeda ayaa lacag siiya. Maaha inaad soomaalinimadii iyo dowladnimadii lacag ku bedelo, dad dacaayad unaa samayso. Hadda haddaad meelkan hadda xukun qabato oo ka tagto, waxaa laga rabaa ninkii kaasii horreeyay meeshii aad joogtay inuu beri kasii ambaqaado. Adigu inaad maanta oo dhan dacaayad iyo buufis iyo inaad wax dishay, inaad wax noolisa ka shaqaysa maa. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarmaynaa, warina anagu Soomaali baan nahay, waxaan u baahan nahay nin walba meesha soo gaarsay meesha kale in laga sii ambaqaado, inaan wixii xataa hadday wax xumaadaan wixii la saxo, hore loo sii socdo, dib loo noqonin, qabyaaladan la iska daayo, isku fiirfiirsigan la iska daayo, canaadkan la iska daayo, dowladaha shisheeyee lagu meeraysanaysa la iska daayo. Horta aad barataan Soomaaliya dowladnimadu waxay tahay. Marka qofkii intaad garab istaagi lahaa cusbaa dacaayad iyo propaganda iyo waxbaad ka shaqaynayaan. Marka dowladda waa in la garab istaago, Xasan Sheekh waa in la garab istaago iyo ra-iisul wasaarihiisaba, si Soomaali ay meeshii hore hore uga sii kacdo oo wax dowladnimo yahay aynu muujino. Ummaddu way inala yaabaysaa haddayna waxayniba media, dowladdiiba media hadday noqoto wax reason ma yeelato. Wallahi anagu maanta anigu qof baan ahay oo majidka mar waxaa jira inaad xoogaa aad dowladdii inaad marmarka qaarkood hadday dhaliileeda dhaliil ku jirto dhaliisha si u saxaan, laakiin haddii dacaayad iyo propagandadu socoto, dowladduna ma soconayso. Waxba propaganda looma baahan. Marka Soomaalida propagandada ha yarayso, dowladda ha la garab istaago, ra-iisul wasaarahana insha Allah inay ansixiyaan sidii ay muxuu ahaata awalba isugu duubnaa, iyagoo isku duub ra-isul wasaaraha ay ansixiyaan si ay dowladdu hore ugu dhaqaaqdo.
Canaadkan iyo mindi mindi kutaagtan ha dhaafaan. Danta shaksi, danta guud waa in laga horumariyo, oo danta guud ay socoto, oo dowladnimadu socoto, oo waxaan aynu iskada wareegga Soomaalidu inay iska dayso. Ilaahna waxaan ugu rajeynaya xilka Ilaahay ku asturo. Waayo arag weeyaan nimankan hadda meesha qabsaday, niman cusub ah, meeluu ka shaqaynaya wuu joogay. Madaxweynehuna waa madaxweynehe labaad oo aad bu waayo aragnimo shaqada ugu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo Xamsaba xilka Allah ku asturo, kuwa la sii jooga iyo kuwa lasii shaqayn doona.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo. Hadda waxaynu.